Darnay bacriminta microdosing waxay xoojisaa wax soo saarka dalagyada beeraha. Xaqiiqadiina baaritaamo badan oo la sameeyey waa run, wax soo saarka beeraha wadamo badan oo Afrikaan ah oo beero yaryar leh aad ayay kor ugu qaaday wax soo saarkeeda, sida ay muujinayaan baaritaamo badan oo arrintan laga sameeyey. Hababka nafaqada qallalan loogu shubo beeraha hore ayaan uga soo sheekeynay. Dabcan haddii aad la socotay videoskii aan soo sameynaynay usbuucyada la soo dhaafay, waxaan ka soo hadalnay broadcastingka iyo labada qaybood oo u kala baxdo. Waxaan kaloo ka soo hadalnay placement oo laba nuuc ah. Midaana waxaan uga hadlaynaa waxa la yiraahdo macrodosing. Fadlan ka faa'iideyso. Wadamo badan oo Afrikaan ah iyo dad badan oo Afrikada beeraha ku leh way ku adag tahay inay sameeyaan waxa la yiraahdo soil amendments, ama taasoo micnaheedu yahay in beertii lagu shubo compost, manure oo maaragtay ah digada xoolaha oo habaysan, waxyaabahaasoo dhan in lagu shubo oo ciidda organic matterkeeda kor loo qaado oo nafaqo halkaas laga helo. Beeraley badan oo Afrikaan aad ayay ugu adag tahay, especially kuwa soo saara cuntooyinka cerealka la yiraahdo sida galleyda oo kale. Tusaale ahaan, haddii hadda aan u fiirino nitrogenka, phosphoruska iyo potassiumka oo Maraykanku ay ku shubaan beerahooda, wuxuu gaarayaa sanadkii 150 ilaa 140 hektar sanadkii. Halkii hektar 150 ilaa 140 hektar ayaa lagu shubaa. Haddii marka aan qiimayno oo kale, hadda waddankan UK oo kale inta la iibiyo yuuriyadoo kale 50kii kiilo $20 ay noqonaysaa, DAP da $30 ayay noqonaysaa 50kii kiilo, potaashka waxay noqonaysaa adiga $17 lacag u dhiganta qiyaastii markii jumlo fiican loo soo iibsado. Marka taas micnaheedu waxay ku tusinaysaa inay qaali tahay, laakiin qiimaha ay Afrika ka joogto intaan wax badan ayay ka badan tahay oo ka qaalisan tahay, oo qiimahan xataa xagga loogama heli karo. Taas waa inta aan la gaarin. Marka qofkii beeraleyda ahaa oo marka rabay inuu beertiisa u nafaqeeyo, nafaqooyinkan qaali ayay ku yihiin qiimahaas inuu bixiyo oo 150kii aan aragnay inuu ku shubo beertiisa aad ayay u adag tahay. Taas marka waa intaan la gaarin shaqaalihii lacagtiisa iyo qarashkiisa. Haddii aad isticmaalaysid cagaf qarashkeeda iyo shidaalkeeda iyo mirihii oo aad soo iibsanaysa, intaasoo dhan oo la gaarin, oo laga yaabo mirihii xataa ay haysata tayadoodu inaysan fiicnayn, intaas intaan la gaarin ayaa qarashkaas lagaa rabaa nafaqada. Suuqiina dhibaato ayaa kaa haysata oo ma hubtid in isagoo markab lagu wado raqiisa la keenayo ama asagoo hay'ada la keenayo. Marka dhibaatooyinkaas ayaa haysta wadamo badan oo Afrikaan ah oo dhinacii suuqa iyo fertilizerkii oo qaaliya, dhibaatooyinkaas ayaa haysta, iyadoo ay jiraan caqabado kale oo dhinaca roobka iyo ahna ay jiraan. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan oo aan sheegnay ayaa xataa waxay keeneen hadda ka hor African Summit oo fertilizerka looga hadlayay 2016kii Africa lagu qabtay ayaa waxaa laga soo saaray in 55% waddamada Sub-Sahara Africa ay 5 kiilo ka yar halkii hektar inay u isticmaalaan beertooda. 5 kiilo ka yar ayay u isticmaalaan beertooda. Marka taas waxay ku tusaysaa fertilizerka isticmaalkiisa Africa aad ayuu u liitaa, aad ayuu u yaryahay. Taasna dabcan wax soo saarkii aad ayay hoosta u gelisay, aad ayuu u liitaa. Marka si wax soo saarkii dalagyada kor loogu qaadi lahaa, beeraleydiina loogu dhiirigeliyo inay isticmaalaan inorganic fertilizerka oo aan dabiiciga ahayn inay isticmaalaan, ayaa waxaa la soo hindisay oo la sameeyey kaartadan la yiraahdo macrodosing. Waxaa marka kaartadan bilaabay hay'addan la yiraahdo International Crop Research Institute for Semi-Arid Tropics iyo hay'ado kale oo la shaqeynaya ayaa waxay bilaabeen marka tiknolojiyadan inay tijaabiyaan oo ay sameeyaan sanadyo ka hor. Waxaana marka baaritaamo badan oo la sameeyey lagu xaqiijiyey in beeraleyda aan dhaqaalaha badan haysan oo aan drillkii aan hore ku soo sheekayno oo kale camal oo nafaqada lagu gelinayo mirta markii la duugayo, oo aan beeraleydaas marka yararka oo aan awoodin inay isticmaalaan tiknolojiyada qaaliga ah sidii drillkii aan ka hadlayno oo kale oo la isticmaalayay oo nafaqada ag dhigayay mirta, aan awoodin inay isticmaali karaan kaartadan si ay wax soo saarkooda ay kor ugu qaadaan. Qaybaha lagu tijaabiyey oo aadka loogu tijaabiyey waxaa ka mid ah waddamada Sahelka la yiraahdo oo Mauritania laga soo bilaabo ilaa Suudaan dhinacaas, oo aan weliba badanaa ciidaha aan iska leenahay meelo badan, sida hadday noqoto fosfaraska oo ciidda ku yar, waxyaabo badan aan iska leenahay wadamadaas ayaa aad looga soo bilaabay. Marka waxyaabaha hadda inta noo dhiman videoga aan uga hadlayno waxaa ka mid ah fertilizer microdosing muxuu yahay, Faa'iidada ku jirta iyo caqabadaha microdosing ka imaan kara iyo xalka suurtagalka oo la samayn karo. Ilaan wax kasta oo la sameeyo faa'iido iyo khasaaraba wuu leeyahay. Marka maxaa la samayn karaa? Marka microdosing, sida aad magacaaba ka dareemaysid, waa fertilizer technology ah oo wax yar oo fertilizer ah geedka ama mirta marka la abuurayo agteeda la dhigayo. Haddii aan marka mirta la duugin oo marka mirta la duugayo aan la isticmaalin, 3 ama 4 usbuuc kadib ayaa lagu shubi karaa oo geedkii laag dhigi karaa. Marka in yar oo fertilizer ah ayaa la isticmaalaya sida aan sheegnay. Weliba yaraantaas darteed meelo badan waxaa looga yaqaanaa Coca-Cola technique aa loo yaqaanaa, sababtoo ah furka yar ee Coca-Colada ayaa la isticmaalaa oo markii la rabo in la cabiro oo mirta la ag dhigo ama geedka la ag dhigayo, furkaas yarka ayaa la darayaa. Haddii marka aadan rabin furka inaad darto oo aad furka aad isticmaasho, saddexda farood oo kale ayaa lagu qaadaa. Taas ayaa furkii isku cabir yihiin, waa ilaa 6 gram oo kale camal ayaa saas ugu shubaysaa haddii aadan furka isticmaalayn. Taas marka 6 gramkaas ama intaas yartaa oo saddexda farood aad ku qaadaysid oo nafaqada ah markii aad ku shubtid, micnaheedu waxa weeye halkii hektar oo dhan oo beerta waxaa ku shubaysaa 30 kilogram oo fertilizer ah ayaad beertii o dhan ku shubtay. Maxaa yeelay geed kasta intii yartaa uu u baahnaa ayaad ag dhigtay oo saasuu ku korayaa insha Allah. Dabcan ciidaha kala duwanna waxay u baahan yihiin nafaqooyin kala duwan. Marka sidaas darteed NPK ayaa fiican in la isku daro oo aad nafaqooyin kala duwan, nitrogenka iyo phosphoruska iyo potassiumkaba, inaad godkii yarka ahaa aad ku ridid oo ku qasid, kabacdina mirta aad ku dugtid. Haddii marka koowaad oo aad abuurtay aysan kuu suurtogelinna, aad hadhow gadaal markii geedka soo baxo aad ku shubtid. Faa'iidada baaritaamo badan ayaa marka waxaa laga sameeyey arrintan inay faa'iido u leedahay beeraleyda. Waxyaabaha la tijaabiyey waxaa ka mid ah milletkoo kale iyo sorghumkoo kale ayaa la tijaabiyey oo la fiiriyey iyadoo la isticmaalayo microdosing gobollada aan soo sheegno Saaxeelka la yiraahdo. Baaritaankaas 2003dii ayaa la sameeyey, waxayna muujisay marka in 5 kiilo oo phosphorus ah markii lagu shubay oo sidaanoo kale la isticmaalay microdosing kaartada la isticmaalay in 65% wax soo saarkii ay kor u qaaday oo isku mid noqdeen 13 kiilo oo phosphorus ah oo broadcastingkii aan ka sheekeynayno beerta dusha looga firdhinayay nafaqada markii la isticmaalo. Marka 5 kiilo oo sidaan la isticmaalay iyo 13 kiilo oo broadcasting ayaa isku natiijo noqday oo isku si wax u soo saaray. Marka taas waxay ku tusinaysaa sida uu dalagaagu uga faa'iideysanayo microdosingka inuusan uga faa'iideysanayn broadcastingka. Dhinaca kale oo ay ku fiican tahay oo dadka halista gelisa beeraley badan waxaa ka mid ah inay nafaqo badan iyo qarash badan ay geliyeen beertii, hadhowna sidii la rabay ay u soo bixi waayaan. Marka tan oo kale haddii aadan rabin qarash badan inaad geliso fertilizerka beerta, 30 kiilo oo aad soo gadato oo aad beertii aad si dhabiishan halkii hektarba u geliso, khasaarada kaaga imaan kartaa beertii aad ayay u yartahay insha Allah dhinaca qarashka fertilizerka markii loo eego. Baaritaamada qaar xataa waxay muujinayaan markii kaartadan la isticmaalo beeraleyda lacagta ka soo gashay iyo faa'iidada ay ka heleen inay aad u kala badnaayeen. Sawirkan oo kale haddaa fiirisid oo aan ka soo xiganay hay'addan kaartadan soo hindistay oo microdosingka la yiraahdo, wuxuu muujinayaa in sawirka bidixda ah aan lagu shubin nafaqo, sawirka midigta ahna microdosing loo isticmaalay. Marka koritaanka haddaa fiirisid waa u jeedaa inaysan isku dhoweyn labada sawir, midna aad u korsan yahay, midna korriimadiisu ay aad u liidato. Xitaa baaritaamo badan oo wadamo West Africa laga sameeyey ayaa wuxuu muujinayaa sida caadiga ah ay ugu shubi jireen fertilizerka beeraleydu oo saa'idka ahayd oo wax badan ay ku shubayeen mararka qaar, haddii ay kaartadan isticmaalaan inay tan uga faa'iido badan tahay wax soo saar ahaan. Maxaa yeelay qaar badan oo ka khasaaraya lacag badan oo ka khasaari jirtay oo aan si fiican loo maamuli jirin inay tan u faa'iido badan tahay. Wax kastoo wanaagsan dabcan waxay leeyihiin caqabado iyo dhibaatooyin uga imaan karta beeraleyda haddii aysan siday tahay aysan u isticmaalin. Marka kaartadan oo la yiraahdo microdosing, dad eedeeya ayaa jira oo yiraahda wax soo saar ahaan ma fiicna dadka Afrikaanka ah, qaabkan la leeyahay u isticmaala faa'iido badan uma lahan, dadka qaar ayaa yiraahda. Marka inkasta oo wax soo saarkeedu uu fiican yahay microdosing, dabcan sida aad ka dareemi kartid waqti badan ayay u baahan tahay, shaqaalo badan ayay u baahan tahay, mararka qaar xitaa waxaa adag.
Inaad geed kasta ama mir kasta marta aad duugaysid inaad intii ku habbooneed inaad siiso, ama inaad ka badiso ama inaad ka yarayso ayaa laga yaabaa. Marka hawl sahlan ma ahan. Sidoo kale dabcan sida aad dareemi kartid, shaqo badan ayay u baahan tahay xilliga abuurka oo abuurka la rabo in la sameeyo oo ku habboon ama roobka la sugayo oo kale camal, shaqo badan ayay u baahan tahay. Ileen geed kasta ama god kasta nafaqo inaad ku shubto ayaa rabtaa, mirtiina inaad duugtid. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar inay dib u dhigto duugitaankii iyo shaqadii aad qabsa lahayd. Marka taasna waxaa laga yaabaa inay wax soo saarkii ay wax u dhinto. Laakiin waxaa la ogaaday baaritaamo kaloo la sameeyey in faa'iidadii ama wax soo saarkii laga heli lahaa iyo dhaqaalihii laga heli lahaa inaysan saameyn weyn ku yeelanayn haddii dib loo dhigo. Wax yar haddii dib loo dhigo oo kaba soo qaadba aad mirihii duugto adoo nafaqadii siin, hadhow markii aad jaanis hesho aad nafaqada aad geedkii markay soo baxaana aad ku shubto, wax soo saarkii 60 beri gudahood haddaad ku shubto nafaqadii, wax soo saarka waxba dhexa uma dhibaysa ayaa la yidhi, ayadana baaritaamo la sameeyey qaarkood. Inkastoo taas ay ku gelinayso laba jeer oo shaqaa, oo markii horena waa duugtay, haddana mar labaad ayaa kusoo noqotay, marka howlo badan ayaa gashay. Marka taas waxaa laga yaabaa inay lacagta iyo qarashka ay kugu badiso, laakiin dabcan haddaa ka maarmi weysid sidaas ayaa samayn kartaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo nutrient mining, oo micnaheedu yahay inaad ciiddii sida minekan hadda u shaqaynayo kale aad kala baxdo wixii nafaqa ah, oo aad dhagaxii ama ciiddii oo nafaqadii aad ka dhammaysa aad meesha aad ku reebto bis. Taas ayaa la yidhaha nutrient mining. Marka nutrient miningka waxaa keenaya marka maadaama aad aad wax u yar oo nafaqa ah aad ku shubaysid sanadkii oo dhan, sida aan sheegnoo kale 30 kiilo kale haddaad beertii ku shubtay sanadkii oo dhan, dadka baaritaan sameeyey ayaa waxay sheegeen in ay taas keenayso dhibaato ciiddii ay u keenayso oo nafaqadii dhan ay ka saarayso, waxna aan lagu celinayn. Marka waxay leeyihiin middaas waxay keenaysaa inay tahay kaarto aan la joogtay karin oo waqti dheer aan la isticmaali karin. Marka nafaqadaas marka aadka u yar oo inta yartaa oo lagu shubayo oo fertilizerka ah, baaritaamo laga sameeyey West Africa oo kale ayaa waxay sheegeen in taas ay ciiddii u keentay nafaqa darro, wax soo saarkii inuu hoos u dhacay markii sanadyo badan saan la isticmaalay oo saan la samaynayo, inay markaas gaajo iyo dhibaato ay keentay. Marka waxay leeyihiin wax yar haddaad ku shubto, adigiina wax yar ayaa kuusoo noqonayo income ah, iyo cunto xumi ayaa kuusoo noqonaysa. Marka dad badan ayaa waxay leeyihiin fikraddan waqti dheer lama wadi karo oo ma fiicna, maadaama aad un ciiddii nafaqadiina kala soo baxayso, wax yarna aad ku shubaysid. Marka waxay leeyihiin kaartadan waa in laga gudbaa oo ay dadku ay maalgeliyaan ciiddooda oo ay nafaqo ku shubaan. Haddii aysan taas awoodin, marka waa inay kaarto kale isticmaalaan. Marka waxay leeyihiin maadaama wax soo saarkii uu kor u kacayo markii aad nafaqa ku shubto, dadkii beeraleyda waa naqaanaa Soomaaliya iyo wadamo badan oo Afrikaana, nafaqadii oo dhan wixii caleen iyo wixii ka soo haro oo dhan beerta waa laga dhameeyey. Marka wax organic matter ah kuma noqon ciiddii oo wixii dhan waa laga saaray. Marka sidaas darteed maadaama aysan organic matterna badanna ciiddii gelin, nafaqa yarna aad ku shubayso, dalagii oo dhan aa kala baxaysid, waxaa imaanaysa marka inay nafaqadii iyo organic matterkii labadiiba ay hoos aadaan. Marka sidaas darteed waxay leeyihiin kaartadan oo waqti dheer la isticmaalaa waxay keenaysaa inay ciiddii xumaato waqtiga dheer. Waqtiga koobanba wax soo saarku ha fiicnaado, laakiin waqtiga dheer ciiddii waxay ka dhigaysaa ciid aan wax soo saar lahayn. Marka sidaas darteed waxaa muhiim ah in lagu daro organic matter ama maadada dabiiciga ah in ciidda lagu daro, si ciidda nafaqadeeda, biyo ceshigeeda, awoodeeda iyo qaabkay u habaysantaho oo dhan ay kor u kacdo, ee aysan ahayn wixii aad abuurto oo dhan inaad ka dhammayso. Mararka qaar xataa dalagyada qaar aad ku abuurto, kabacdina aad ciidda ku baabi'iso, si organic matterka ama maadada dabiicigu ay kor ugu kacdo. Ciidaha weliba la yiraahdo wadamada tropicalka oo Soomaaliya oo kale ay ka mid tahay, organic matterku waxay ka ciyaartaa kaarta aad u muhiim ah iyo waxay ka ciyaartaa inay hagaajiso ciidda oo ay ciidda ka dhigto mid wax soo saar leh. Marka dabcan waa muhiim inaad taas aad ku dadaasho. Weliba haddii aad microdosing isticmaalaysid, waxaa qasab ah inaad awoodda haddana saarto inaad kor u qaaddo ciiddaada maadadeeda dabiiciga ah ku jirta. Marka microdosing technology markaa isticmaalaysid, fikradaha sida seed primingka oo kale, maadada dabiiciga ah aan sheegnay oo aad ku badiso, iyo cuduradii iyo cayayaanaadkii oo la dagaalanto, Iyo roobkii oo aad baraago ama meel biyihii kuu galaan aad u samaysato. Haddii marka microdosing technologydan iyo intaas oo fikradood haddii aan isku isticmaalno, insha Allah wax soo saarkii kor ayay u qaadaysaa oo dadkeenniina cunto ku filan ayay waddanka soo saari karaan haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rajeynayaa inaad video ka faa'iidaysateen. Intaan marka video kala kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah iyo beerasho wacan.